Mid maalin qayilaya oo sigaarku u shidan yahay ayaan ag maraayay halkan Hargeysa dhexdeeda. Markaa Sheekh Mustafa xafidahullahu baa u daaran oo u dhegaysanayay. Marka hore waa kan wadaadkii reer Jabuuti ah, waa kan, waa salaamu calaykum, waan salaama. Markaasuu annagu adigii Sheekh Mustafaan ku taageernaa buu yidhi. Waad fiican tahay baan ku yidhi, laakiin taageerada culummadu sidan maaha baan ku yidhi. Wacdiga waxaa loo jeedinayaa ee culummadu la dhawaaqaysaa waxa weeyaan waa isbeddel in la keeno, in meeshan xun laga kaco, in qafladdan la yska daayo, in mukhadaraadkan la yska daayo, in masaajidda la galo. Waxa la sheegayo inuu noloshaada wax ka beddela baa loo dadaalayaa maanta. Idan naseexa laynooga baahan yahay kulligeen inaan ummadda u naseexeen. Haddaad daalimka aragtid, gacantaa la qabtaa qofka daalimka. Marka Allah inagu anfaco. Dee inaan kulligeen shaqada diinta ka wada shaqayno ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Yaa niyooday? Bal gacantaa taago. Allahu akbar. Ayib, masaajidda waa laynagu iman doonaa. Ijtimaacii Hargeysana waa Sebtembar 12-keega sanadkan. Jamaacado badan baa rabnaa caalamka inaan u dirnee, bal soo diyaar garooba insha Allah dhahada. In yar Jabuuti baa niiga warramay maalin dhoweyto, bishaa iminka aan nila hadlaayo dhexdeeda, malaha 17 waddan oo waddannada fogfog ah ayaa jamaaca loo diray. Waddannadii la odhan jiray Francophonie, waddannadan Afrikada ku taalle isticmaarka Faransiisku guumaysan jiray, luqadii af Faransiiska ahayd ee reer Jabuuti ay isticmaarka kala hadheen, intay iyakoo ducaada oo luqadii ku hadlaya dhaqaaqeen bay ku baxeen waddannada Afrikada. Maali bay ku baxeen, Malawi bay ku baxeen, Burkina Faso ku maqan yihiin, Madagaskar bay ku maqan yihiin, South Africay ku maqan yihiin, Guinea Conakry bay ku maqan yihiin, Ivory Coast bay ku maqan yihiin, Cameroon bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin maaragtaan Uganday ku maqan yihiin, Kenya dhowr jamaacaa ku maqan, Zambiya laba jamaacaa ku maqan, Maraykan hal jamaacaa ku maqan. Jamaacadna iminka Addis Ababay joogtaayo waxay ku socotaa Skandinaviya, jamaacana fiisihii UK bay xeraysato, Ingiriiskay ku socotaa. Waa Jabuuti oo dadka ku nool 1 milyan ay yihiin. Inuguna Somaliland imse milyan baa tihiin? Hore imsaa tihiin? 4 milyan. Dee waxaa la rabaa markay Jabuuti 50 jamaaco ay dirto, inay Hargeysa 100, 200oo jamaaca dirtaa laynaga fadhiyaa insha Allah dhahada. Weliba jamaacadada Afrikadu markay tagaan ay ka soo noqdaan, Madagaskar waa dhoweyta jamaacad u dirnoo ka soo noqotay, 200oo qof baa gacanteeda ku soo islaamtay yidhahdeen. Waar durriyaddii Sheekh Isxaaq baa ka buuxday, ordoo tagoo soo islaamiya. Waar Cabdalle miyaanad u sheegin? Yaa dadkii Faransiisku inaga qaaday ee Berbere iyo laga qaaday maaragtaana iyo Zaylac iyo Jabuuti laga guray 100 sano ka hor, dhashoodii, dhashii ay dhaleen, generationkii saddexaad baa loo tegey oo diin Islaam waxba ka garanaya. Socodka la soconaya waxbaa lagu soo arkaa. 20 arday buu Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, intuu noolaa ayuu ka soo kaxeeyey Madagaskar. Waa ka markaska madarasad gooniya loo furay, halkaasee qur-aanka iminka qaar wayba dhammaynayaanba. 20-kaasaa la rabaa 10 sano kadib iyakoo culmaa ee waddanka in lagu celiyo.